Ugu saaray marka Xasan Sheekhna way isku dhaceen. Marka ciidan iyo military toona hadda kamid ma ahayn. Jigjiguu joogay, reerkoodu soo aaday. Marka dhinacan kale ee maaragtay buu dee warka waad haysaa ee lacag kala soo baxays yidhi. Dee haddii uu isleeyahay waa lagu qaban ciidan badan, ninka meesha haysta Wajaale keelaaga ninka haysta in adeerka ruma weeyaan.
Waaya.
Ciidan badan buu ku dari lahaa oon loo soo mareen, laakiin
Waa ninka hadda la yiri qoladii uu lacagta ka doontay oo Salaama iyo maaqa waxaas oo qoladaa uu ku yidhi hala soo qaqabto, meeshii way ka carareen baa lii.
Ha, wiilka meesha jiida dhan wiilka haysta iyo ninkana waa ilmaadeer. Marka maxaan ku dhahaa, hadduu isleeyahay ama dee waa lagu qaban ama waa cid baa dee wax kuusoo raadinba, ciidan badan baa lagu dari lahaa. Marka wuxuu is yiri uun Salaama Bank lacag kala soo bax, deedna ayar meeshaada iskaga soo noqo. Dee nimanka waxaa jaajuusay Salaama Bank, Salaama Bank oo dhan dambana way u dhamaatay, waa la xidi doonaa.
Waa jaajoosin, wallahi billahi, iyagaa jaajoosin, sababtoo ah markuu u dhiibay telefoonkiisii oo yidhaahdeen lacagta magaca miyaa lagu yidhahda, haa waa yahay bay yidhaahdeen. Lacagtii iyagoon u dirin baa la yidhi bay la hadleen. Marka waxay dhaheen fadhiiso, waan kuu diraynaa, lacagtii baan qayb naga dhiman tahay. Waa saasaa la yidhi.
ID
ID wixii markuu u dhiidhiibay, haa, way ka qabteen.
Wixii oo dhanba dhagdhag, wixii oo dhan baa soo booday. Deedna waxay dhaheen systemka internetka naga yar xunay, fadhiiso.
Wakaa saasaa lagu yidhi, fadhiisay dheheen.
Saadu wiilku u fadhiistay.
Ma garatay?
Waa kuwan dee ciidankii kale oo ee Somaliland u ordaya, wiilkiiba la jeebeeyey. Marka waxaa la dhahaa kolley maaragtay hal jid baa u furaa reerkan, jidkiina hadday ood kusoo jiidaan dee cirka unbaa u bannaan.
Idinku maxaad reerkii miyaad reerkii maxay go'aansadeen hadda iyagu?
Reerkii wallaahi waxay go'aansadeen, been kuu sheegi maaye, sagaal gaadhi oy leeyihiin baa horta shalay qori la taagnaa kowdhe. Sagaal gaadhi oy leeyihiin.
Qoriley Xaggee weeye? Dhinacan yoo caale iyo waa?
Maya, waxa weeyaan Wardheer agteeda weeyaan. Wiilku waa ree Wardheer.
Wardheerta shishaa.
Ree Wardheer weeyaan, wiilku waa Abraahim weeyaan. Waliba qolada Ogaadeen ugu xabad kulul weeyaan.
Waa Ibraahiin, haye, Wardheer waan tegey wallaahi, Wardheer waaye.
Marka maxaa la dhahaa, sagaal gaari baa halkaa taagan. Hadday sida ugu dhaqsaha badan dee usoo dayn waayaan,
Awowgin lagu bay leeyihiin.
Maya, dee dad qof la afduuba, qof la afduubuu leeyahay, intaasoo gaari baa iyagaba ka taagan. Midda kale qof iyo maaragtay dadkii.
Markay mar hadday dhahaan aga awowgii la gub, mar hadday yidhahdeen wou dhammaatay muugta.
Wallaahi awowga iyo maskax garaadka laga cadaaba la dhiho, dhakada laga cadaabay yaa. Awowga iyo gaalkii ku dhalay oo maskax garaadka laga cadaab intay dhahaan, aga war iidoor dhala weeyaana, qabta kii la arkaba. Gabadh baa tiri baa la yidhi, gabadh baa tiri baa la yidhi, aabaa hee iidoorku muu dhalaa? Suu yidhi, war awowgaa la gubiyo kuwooda yaryar yaa dhalay yaa.
Waa gartay.
Gabadha iidoor ma dhalaa bay tiri. Markaasuu yidhi, awowgeed la gub kuwooda yaryar yaa dhalay.
Haa, waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa anaada hadda marka hadda dhinaca jar baa la yidhi dad buu u diray, ma run baa warkaas?
Kolley hadda waxay boqolaalkiis oon jirin bay kusoo oogeen kowdhe. Marka
Way hagaagsan yihiin baan anigu aaminsanaya inay wadaan weeye arrinkaas, way ku hagaagsan yihiin.
Maya
Waxay ka dheefan baynu arkay.
May, horta heerkan heer Daarood la dhahaa ku dhex baktiyey. Daarood aan isba ogeyn oon is aqoonin oo iyagii isnacab unbay daaroodooda hayaan. Marka balaayaday u yeedhyeedhanayaan way ku dhici doontaa wallaahi. Sidan hadday kusii socdo, dadku waa wada walaalo. Waxaa la dhahaa Ogaadeen Daaroodba ma yaqaane, iyagaasayba maaragtay isku ood yihiin oo isku mid yihiin. Marka hadday balaayo ka doondoonaan way ka heli doonaan.
Maya, horta Maryanay, inaad marka si loo eego dee reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo o dhan waxaan kuma waxba kama oga. Hadda nimankan Habar Awalde kuma jiraan meesha, iyagu iska mucaarad. Dowladdii waa kuma jiraan.
War Habar Awasha weeyaan waxaan wada waa Habar Awasha oo rabta inay Habar Yoonistan fashiliso iyo Habar Jeclaan.
Dee may Iyagu siyaasaddu may siyaasadooda iyagu u gaar, laakiin hadda ninkan dadka xidhay wa ayo?
Ninkan dadka xidhay meeshan Habar Awasha u badan, ma fahan?
Haye.
Marka waxaan waxa dabada ka riixaya ee kiisaska soo oogaya ma aha Garxajiska, waa Habar Awasha iyo Habar Jeclada.
Waan garta.
Habar Jeclana dee way ciilan tahay oo iyagu Faysal Cabdiwaraabo, Faysal muxuu ahaa kii wadaadkii Faysal, Faysal baan sargaalkii lagu soo dayn lahaa weeyaan bay ku leeyihin. Maxaa iska galay? Laascaanood buu ka dagaalamay. Laascaanood xaguu kaga dagaalamay? Meelay ku taalla ma yaqaane.
Ma yaqaan, ma tegin. Haye.
Marka wax aan jirin bay maaragtay kiisas.
Anigu waxaan is iri qoladan hadda, qoladan odaygan xiiran iyo waxaasaa ka dambeeyaan anigu is iri, laakiin hadda waxaa laga yaabaa
Ninka Guuleed u warramaya, maaragtay, Guuleed Alifle ninka u warramaya ee codka u duubay ya.
Maya. Maya.
Nambarkaaga iisoo dir luuq, anaa kuusoo diray. Guuleed Alifle waa Isaguna waa Abraahiin.
Bas.
Marka maxaa la dhahaa, wuxuu u duubaya uu leeyahay intaasoo kiis baanu kusoo oogeynaa.
Haa, inaad waxaad samaysaa markaad baxdid adigu qoraal, markaad anigu meesha kusii jiro hadda meeshaada ma geli karo, ma kusoo doqori karo. Magacii hadda waan arkaa.
Anaa kuusoo diray.
Haa, markaad adigu baxdid hadhowto ayaad ii soo qoraysaa qoraal, ii soo qor, waan kuusoo diraya insha Allah. Dhimo aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Warniw ninkaas horta ninkaa dhalinyarada ahi oo ciidanka ka mid ah, sida la sheegay, qolada Salaama Bangi baa waxay tidhi markuu lacagtii damca inuu qaato bay waxay dhaheen waxbaa naga dhiman miyay yidhaahdeen, wax saasaa laakiin waa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi sug, lacagta waan kuu diyaarinaa, waan ku siinaynaaye, ma garata. Intii uu sugayay isaga iyo wiil kaloo meesha laba wiil oo kale la socday, intay sugayeen unbaa markiiba lagu soo wareegay, hawshuna sidaasay ku dhacda, ma garat. Hadda qoladii Salaama Bangi oo dhan baa qaxday oo meeshii taa way xidheen, lama hayo meelay raad iyo tilciyaad oo maxay bay isu galaafanayeen, maxay iyagu isu waalayeen? Hadda ganacsigoodii wixii oo dhan waa hawada ka baxeen.
Anaa kolka hore waa lasoo daayay baa nalagu yiri, moogtahay, 24 saaca wuu imanayaa. Marka kolley maaragtay reerkii uu ka dhashayna madaxweynihii baa yiri far ma qaadi kartiin, jooga bal horta.
Waay.
Marka iyaga hadda laga warsugaya, waa layska soo dayn doonaa insha Allah, ma sii haysan karaan because kiisba kuma waxba kuma hayaana, ma ruux meel iska maraya haddii la qabsanayo meel walba goday bay joogaan, xagee gelayaan?
May, waa qalad. Anigu maba aaminsanay waxa caqliga noocaas oo kale, dad bilaa caqliya wey. Maxaa ka galay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday dowladda federaalka sidooda u xidhanayaan?
Maya, dowladda federaalka hadduu maaragta ilaa hadda uu askari kasii mid ayay ha qabsadaan, laakiin Xasan Sheekh wayse soo dirireen, kuma jiro askartii, wuu iska ruqseeyey oo ciidan dambe ma aha, wadankiisii buu yimid.
Waa macquul.
Marka waxay ku sii haysan karaan dee maba jiro. Marka aad baa Nadar ku salaamay, waad kasii baxaysaan u mada.
Waaye naadir, waaye naadir, khayr baan kuu rajaynaya Maryana.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya naadir. Nini naadir, aad baan kuu salaamay. Nini waa soo gashay gabadhi. Nini xagee qabat naadir? Soo qabsoba meeda. Nini cadday naadir, xageed soo u wareegtay?
Waan ma wareegin, waad hadlaysa, waxa maxay hadalka ha dhamaystiran la garaad ii waran.
Dhameeyay aniga ku soo qabtay, adaa waan kugu horreeyay, waxaan siin meeda gabadhi waa baxday, aniga ii waran.
Maxaa qolaa luuqa iga soo wacday warkiisii. Waa horta mid baan kuu sheegay.
Hayre, balkeen.
War waan ku hayaa horta fudaydka faraha badan aniga waa nagu nacaya moogtahay.
Hayre. Haye, soo daa.
Xasan Sheekh wuu iska hadli karaa. Su-aasha meesha taal, dadka maxaabiista la soo daynaya gobol kastoo Soomaalida ku xidhan yihiin waa kuwee? Horta isweydiiye, idinkuma si qaadin baasha. Kii shalay la xidho miyuu yahay? Yaa mid kale miyuu yahay? Yaa qofku wuu hadli karaa moogtahay, wuu reer magaalayn karaa.
Haye.
Idinku bahasha has qaadanina, ciduu yahay waa aya dheh bahasha, idinku isweydiiya dheh.
Haha, may, anigu inaad waanba sheegayo, anigu dee dadka aan la hadlay oon fariinta u sheegay, Xasan dad buu rabaa inuu iska dhaafiya, qoladii meesha joogtayna wuxuu rabay beenun uu sheego.
Maya, gobol kasta oy Soomaali joogto, garaadina waa arkaya, gobol kasta oy Soomaali joogto maxaabiis way ku xidhan tahay. Weligu ayaa alla hadalku inuu ku dhaaf. Aniga hadalku marka dadka waan dhegeystaa, meel hadalkuna meel laga raacu leeyahay moogtahay. Marka su-aasha meesha taala, maxaabiistu waa kuwee ku dhama? Kii shalay la xidhay kugu dambeeyaa, ma kuwo kalaa, ma gobolada kalaa? Soomaali maxaabiist waa iska wada haysataa. That's everything. Meesha iska leexiya.
Haye.
Yeah.
Taasi waa taa. Wiilkiina in la sii daaya, wiilkiina in la sii daayo Ogaadeen baan jeclaa.
May, lama sii dayn weli.
Wiilkii Ogaadeen waxa lagu
دقيقة المتبقية.
Waar waa maxay dee kubad baad daawanaysay?
في هذا الموسم.
Haa, waxbaan shiday, dhaladan daminaya. Dhegeyso.
Garaadana soo jiida. Waxaan kuu sheegay su-aasha kale ee meesha taalla, walaal, ninkaasi waa la wareejinayaa, ciidamada Etoobiya lagu wareejinayaa. Taasi waan kuu dhaartay, ninkaasi ma xidha. Waxay odhan doontaa isagoo labisan lacag u sanad shaqayn miyaad kaamar sanad u shaqayn ciidamada laga siin yaa la siin doono ayaa
Way jirtaa inaad Everton iyo hadda waxaa ciyaaraya Tottenham. Haye.
Ha, markaasi maxay leenay lacag weligii sanadka uu shaqayn mataqaanaa uu ka qaadan ciidamada ka qaadan in ka badan in la siin doono oo la odhan doono de waa laysoo hagaajiyo quraato odhan doono labis qurux badan wax badan loo xidhi doono.
فوز ايفرتون في 4 في هذا العام، 3 تعادل 5 لقاءات، في حين فريق نادي
Wakaasi. De waanu sugaynaa markaas laga naaqustay inaadeer.
Waaye, naaqusiye inaader, waaye, waan garta.
Baldafriyana waanu sugaynaa markaas. Ii sheeg maxay yidhahaan, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noo keena waanu sugaynaa. Markaasay nii bilaabmaysaa ininkana maxay yidhahaan, ii sheeg, falanqadu nii bilaabmaysaa ilaa maamul baa tina waan falanqaynayaa, daruuri weeyaan.
May, waa la falanqaynaya inaader, inaader cid walba waan iska daawadaay hadda, cid walba saa uman tahay Man City iyo aan kuwaas iyo aan iska daadaawadaa mudan yaa.
Mid kalena waan ku weydiinayaa. Mid kalena waan ku weydiinayaa, ii sheeg Cabdio, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaan baafinayay, ii sheeg, ninkii aan ku odhan jiray waxa tegay, nin baa tegay bartaasi tago, wuxuu soo dhigayaa yaa ceelal buu soo qodayaana foostadaas dad baa soo riixa weyna iska riixay. Ninkaasna been buu ahaa. Markaas magaalada Hargeysuu joogaa ninkaasna waa lahaa. Xaguu ku dambe dadkii maad weydiisay dadkii cabaadayeen wasiir baa noo yimid, wasiir baa yimid ahaa, wasiirku micilku ka soo dhaca.
Iska Riwaayadda.
Yaa.
Iska riwaayad, ha, riwaayad wey.
War khayr baan kuu rajaynayaa. Beentuna way dhammaanaysaa, sheekada Ceerigaabana way dhammaanaysaa. Sheekada Ceerigaabo ragga Hargeysa laga soo kaxeeyena maxay nabad hadday ka keenayaan Ceerigaabo, dee waanu sugaynaa.
Waynu arkaynaa dheh, waynu sugaynaa. Haa, bal nimanka Waxaan la yaabay nimanka bariiska halkaa kasoo doontay oo riwaayadda ka sheekeynaya igu daran.
Waanu sugaynaa.
Nimanku kaale horta maxay kaale maxay inaadeer horta ku falaan beentan horta maxaa lagu falaa? Anigu waan garan waayey.
Iminka hadda waan ku warrama de iminka maamulkayga cusubna Ilahay baa ayga saan kugu reen, waxaynu kugu fiicannahay malayn maysa moogtahay ayayga. Ayaga waa sugay sawirada laisku dhanaba sawirka iminka isagoo socda aniga labadeena wada soconnaa la keenayaa moogtahay.
Waa beenta, haa, waan arkay dee riwaayadda.
Ayaygana waa ku dheeraynaa iminka xukuumaddeedu ayayga weeyaan. Odaygii baanu baafinaynaa, baafinta inaad nula geshiin baan rabnaa waqooyi bari haddaad tihiin.
Wuu lumay ninkaas, cidina baafintiisa khayr ma leh.
Odaygiina noo Baafintiisaanu sugaynaa moogta ya.
Aad iyo aad inaad, aad iyo aad inaad.
Ha, war khayr baan kuu rajaynaya, waad baxaysa garaadina maanta way ka dhacday.
Haye, qoraxay.
Khayr baana kuu rajaynayaa markaa.
Garaad UK.
Haa dee way joogto, wana soo dulmartay imika way taagan tahay baan malaynayaa. Ha, way joogtay, soo jeedaan wax mana mahayo maanta iyadu.
UK inaad raba ku salaamo ya.
Yuuka soo fuule, xaaladda caafimaadna ka waran?
Way wacan tahay.
Wargaraad waa fiican ee see tahay?
Mise way hergebsanayd inaad mid xanuunsanayd?
War waa dhuuta ay xaruuraysa, way cawliyo balabalayna ii war.
Khayle midhaa qolooyinka ardooyinka qabtay aad gashay weeye waxaasi.
Loo malaynaya waxaa haysaa garaad nin iyo jacayl salaan kale iyo laabo.
Ah, aad iyo aad.
Qadhaadi waan maqli waaye, waan yaabay moogtahay. Macal meelahaas imika cod baa laysku duubay, codkii baa kuusoo duubay moogtahay.
Alxamdulilah, maxaa la hayaa meelaha dad iska qaylqaylinayaan warka keen.
Khayr inaad walaa fiicana, maasha Allah.
Weyne wuu imanayaa maan maqlayo wafti ciidda ka badan.
Ha, hawshu waa isku duba dhacsan tahay. Hadda anigu waxaan la yaabay idaacaduhu horta annaga miyay inoo furan yihiin? Waxaan idhahdaa waxa annaga nalaga sheego horta dadku maxay u riixriixaan oo u bumbuniyeen? Meel walba dad baa ka hadlaye, waan yaabaa.
Ay, Innagu waxaynu noqonay Israa'iil.
Okay.
Israa'iil marka wax dhacaan bariga dhexe baa laga hadlaa, mogtahay.
Subxaanaka yaa
Israa'iil waxay samaysay, Israa'iil waxay samaysay, bariga dhexe waxay ku dooreertay. Dee anigu waan isri mandaqada malaa bariga dhexaan degannahay, waan shakisanahay.
Dee waanba yaabayba anu waxaan dhahda wax balaayo ummad baas alla reer koonfurka kamaba hadlaa inta badan, iyagu kuma jiraan, laakiin dadka kale wax wada qaylinaya un baan arkaa. Maxaan dhahdaa, maxaa qaldan?
Dee Israa'iil waxaa kale uga qaylinaysaa Yuhuud ma waad eegaysaa, Masar baa qaylina, xaggan aad eegaysaa Egypt, xaggan aad eegaysaa Suuriya, xaggan aad eegaysaa Imaaraadku waa ka gaabsaday, Qatar waa gaabsatay, halkan wax hadlaya ma jiraan. Marka amaan badee noqonay ba binintabiyaha baan noqonay, bariga dhexaan noqonay. Nin bariga dhexaan noqonay, sababta waa fiiriyey bariga dhexe. Dee cid hal haddii meel yar wax ka dhaca waxaa la odhanayaa Bini Netanyahu baa sameeyey, Bini Netanyahu, muraayadaha dhan baa kusoo jeesanaya. Marka mandaqada aan degannahay baa waxay tahay bariga dhexe, ma garata? Mandaqada ah, mandaqada aan degannahay.
Walaal, shidaalka la qodayay uu sheegay Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh kolley imika daylaanta tagay muxuu ahaa waqooyi bari waa iska aamusaya moogta. Shidaalka maxaafadiina laga soo saaray ceelkiina miyaan soo ceelal kale waan ka baxaynaa.
La bilaabay shidaalkii badda weeyaan. Turkigu waa tii uu Rajab Erdogan wiigan 3 wiig kahor ka jeediyey baarlamaanka Turkiga, uu yiri 3 sano kadib Turkigu wuxuu noqonaya dalka ugu qanisan NATO buu noqon doonaa, taasuu ku xisaabtamaya shidaalkeenna. Soomaaliyana waxayna yeelanaysaa shidaal. Marka waxay dhaheen maadaama anagu qodayno 5ta sano hore annagaa kharashaadka nagu baxaya iyo waxa nagu baxaya 5% baad qaadanaysaan, inta kale annagaa isku qabna. Intaa wixii ka dambeeya markaan magtayada lacagteeda aanu gelinay kala baxnana, dee wixii ka dambeeya contract baan gelaynaa, heshiis. Dee Soomaaliya waa dal fakriya, ma lacag shidaal ku qodo haya? Marka Turkigu waa inuu iyagu qodaan, iyagu ismaalgeliyaan, iyagu badda ka qodaan, ma garata?
Ku soco.
Dabeedna waxay dhaheen shidaalka iminka badda haddaa la bilaabaya, ceelkii ugu horreeya baa la bilaabaya sanadka cusub. Way intii badday ka bilaabayaan, kabacdina xubin iyo xeeb bay ka qodayaan. Meesha maxaa la Galmudug bay ku xijinayaan beriga, kabacdina Sool bay ku xijinayaan. Marka badday ka dhamaanayaan, markay badda ka dhamaadaan bay bilaabayaan. Laakiin ceelkii ugu horreeyay iminkaa la qodaya, iminkaa la qodaya Soomaaliya ceelkii ugu horreeyay. Laakiin 5ta sano hore Turkigaas kale, wixii 5 sano ka dambeeya inagaa le.
Wallahi waa dhaqaale fiican weyn.
Buskud baan samaynayaa walaale, qolkiinaad soo furtay ku dul shaqaysta.
5ta sano, ha, 5ta sano soo socota, Cabdikariino, waxay dhaheen dhaqaalahan gelinayno iyo lacagtaan gelinayno annagaa isku qabna. Marka waa in lacagteedii aanu gelinay ka soo ceshanaa, ma garata?
Ma waa sax dee, qarash badan baa ku baxay, waa khasab inay qaataan.
Ha, kabacdina waa ma waxay marka kula tahay Xasan Sheikh inuu nimanka heshiiska la galay Turkiga oo shidaalka kula heshiiyey oo wax walba kula heshiiyey oo xitaa shidaalka sheer ku leeyahay uu diyaar inuu meesha ciyaar ciyaar uga tegayo?
Ma aaminsani bani.
Hadduu Xasan taga waan ku dhahay TikTok baa iska bedelaya. Turkigu xitaa maxay dhaheen?
Wallahi inaadeer
Adigu joog, adaan kugu soo celinayna.
Wallahi inaadeer, horta isagaa loogu qaatay. Hadda waxa meesha joogo cadcad. Anugu hadda Farmaajo cid wadato Daaroodkiina ma aanan arag, Sheekh Shariifna cidina ma wadato, agoon yar dee. Waxa kaloo sharaxana waad ogtahay, marka suurtagalba ma aha deerto.
Dee Xasan wuuna bajiqiyey siyaasadihii, ma garatay? Labadii maamulo dhinaca labadiiba wuu bajiqiyey, ma garatay? Waxaa awood saas ma yeelanaya.
Meeshii wixiiba wuu ka saaray oo isagoo qorshihiisii unba hadda meesha ka fulay. Yaa saameyn badan buu ku yeeshay.
Toddobadii cutub ee ugu dambeeyay hadda la ansixinaya, ma aragtay? La fadhiga toddobada toddobaadka soo socda afar sideed.
Axmed Madoobe, Axmed Geedanaarna wuu la heshiiyey. Axmed Geedanaar wuu soo istaagay hadda.
Axmed dantiisa waa yaqaanaa. Axmed dantiisa, Axmed aqoon ba kugu dhiman. Axmed cunug la dhilgaraya. Intaa ka badan ma adkeysan karin.
Taasaan beenahayn naader.
Axmed midda kale waa professional, dantiisa waa yaqaana. Xasan waxay isku hayeen mandate-kan kusoo noqda may wax kale Axmed iskuma hayn.
Haa, intaasun bay isku hayeen.
Laakiin dadkaan la garanay waxay doonayaan, waxa iyagu rabaan, waxa iyagoo u fiican, waxay doonayaan waa la garanayn baa jiradii.
Meel loo raaco dad aan lahayn baa jiro ilaa iminka mudaharaadaya.
Haddaad tiraahd waxaad doonaysaan noo sheega, bal maxaad doonaysaan, lama sheegayaan.
Walaal, maxaad doonaysaa? Saasaan ku xasuustee. Waa maxay walaal, maxay deenay maamulkan, maxay intaasoo sanadood jiray ee baabuurta inta la jeexo, mi aragtay kolayadii inta la jeexo Itoobiyaankii?
How has VAR not intervened then? I mean, what have they not seen?
VAR looked and said no Evidence that is caught.
Cabdikariin Muurgal.
Wuurgalda Cabdikariino, baabuurta UK inta la jeexo, maxay deenay alaabta laga balliqaysanay, maxay deenay Itoobiyaankii maba hadli karaanba, maxay deenay kuwa Soomaalida soo tusa. Marka baabuur boqolyo loo horstaagayaa, markay kasoo baxaan Boosaaso kasoo baxaan, waa la baadhanayaa, taraag waa la jeexjeex.